Waxa ay dadku malaria ku sheegeen, laakiin anigu markaa aan lahaa jacayl baan la jiifaa. Baa igu dhacay. Waan xasuustaaye, isbuuc baan aalay.
Dadkuna markay ku yimaadaan
Dee malaria haysa dadkeenu, qofkan jacayl baa hay lagama dhaadhicin kare.
Haye.
Laakiin anigu gabadha dhibkeedii inaan la jiifo, iyadoo ii timid xataa waxaan u sheegay inaan darteed la jiifo, iyadoo i soo booqatay. Adoo hadalkaygii qub ma dhihin gabadhii, ilaan waa gabadh caano geel kusoo kortay.
Haye, waan gartay, jacayl baa kugu dhacay.
Jacayl baa igu dhacay. Marka isaga Calow waxaa qorshe ii ahayd inaan diintana si fiican u barto.
Haye.
Culimada waaweyn, Shibile iyo Sheekh Umal iyo oo dee geeyga Soomaalida aada looga yaqaano, inaan ku hirtoon iyagoo kale noqdo baa igu jirtay. Marka waxaa igu soo dhacday, warniyo dee adduunyadu waata fidnada noqotee, iskana guurso, waxbarashadana sii wad.
Da ahaan inteed markaa la eg tahay jacayl kugu dhacay aad guur u hawoonayso?
Waxaan u malaynayaa marka waxaan jiraa 18, 19, ma yari, waan gaadhay guur. Dee meeshaan ka imidna Calow 14 iyo 15 baaba lagu guursadaaba, hayla yaabi. Anigu tahriibka unbaa iyo socsocodkaa unbaa dib ii dhigay, annagu aad baanu
Seefta
waa isugu xiirnaa. Marka saa waaban daahayba, doob baaban ahayba.
18 jirkaaga?
Haa.
Haye.
Gabadhaasoo markaa garoob ahayd yaan jeclaaday.
Haye.
Gabadhuna waa dee walaal camal bay ahayd, way dhaqaalayn jirtay maadaamaan xerow iska ahay. Marka madrasadii iskuulka la xidho, tigidh aan ku aado Gaarisa ama Nairobi oon kusoo nefiso, qaraabada meelaha degan aan la soo yar joogo, waxoogaa yaraa shopping iyo dhar iyana aan soo helo, bay iga bixbixin jirtay. Dee waxay tidhi xataa ana yaa Sadiiq, maanigii baa hadda igu kenkentay.
Adiguna naxariistii gabadhii baad jacayl u bedeshay.
Dee naxariistii baan jacayl u bedelay.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Waxay tidhi, niyo waad waalan tahay, walaalnimadan yartii iyo inta yar ee dharkan kuu gadgadayay iyo tigidhkan kaa bixinayo. Bas waxay iga bixin jirtay caan ka ahaa markaa deegaankaasoo Safanana Express la dhihi jiray.
Safanana Express.
Haa.
Haye.
Markii dambe way badan doonaan oo basaskii tartan bay galeen.
Sax.
Laakiin Safananagaasaa number one ahaa, oo markuu tuulada soo gelayo xerada qaxootiga, dee dhawaaq bahalhoon oo qurux badan ya yuu ku dhufan jiray.
Haye.
Marka qofku markuu meelaha ka soo noqdo oo isagoo dhar fiican iyo dhar, waagaa waxaa la xidhan jiray surwaal iyo shaadh side pocket la dhihi jiray oo jeebab fara badan lahaa. Waa dhaweyta in Jigjiga ay dib soo celisaaban moodayey, yaa waagaa la xidhan jiray.
Sarwaalo yar balbalaadhnaa.
Haa, alaabtaasaan intaan Nairobi kaga imid oo islaan ayeydey la yidhaahdo, ayeydey oo Cadar la yidhaahdo, hadda Ingiriiska joogta, intay ii soo gaday oo qaali ahaa, yaan markaas xuduburinayaa oo wax kalaa iska dhigay.
Oo
Ninkii miskiinka ahaa ee gabadhu caawinaysa mabiihiba.
Khamiiskii yaraa iyo macawistii iyo shaqadii aad masaajidka ka haysay.
Waan dhigay. Waan dhigay, masaajidkii waan wadaa.
Sax.
Salaadii wixii waan wadaa.
Maya, imaamnimadii.
Imaamnimadii waa wadaa.
Fasaxa.
Waa wadaa, ma markaan soo noqdaan ka hadlayaa.
Baad ku noqotaa.
Haa.
Waa gartay.
Jacaylkii markuu igu dhacay, gabadhii way la fahmi weyday, way igu xumayso, waxay igu tiri, niyo ilmo yar baa tahay oo walaalka eh, hawshaa iska ilow, waxbarashadaadii iyo arrimahaaga wado. Aniga arrintii xanuun fara badan bay igu noqotay. Muddo aan isbuuc ka yarayn, waxa ay dadku malaria ku sheegeen, laakiin anigu markaa aan lahaa jacayl baan la jiifaa, baa igu dhacay. Waan xasuustaaye, isbuuc baan aalay.
Dadkuna markay ku yimaadaan
Dee malaria haysa dadkeenu, qofkan jacayl baa hay lagama dhaadhicin kare.
Haye.
Laakiin anigu gabadha dhibkeedii inaan la jiifo, iyadoo ii timid xataa waxaan u sheegay inaan darteed la jiifo, iyadoo i soo booqatay. Adoo hadalkaygii qub ma dhihin gabadhii, ilaan waa gabadh caano geel kusoo kortay.
Haye.
Halkii baan xoogaa niyad jab kala kulmay, waxbarashadeydii wixii baan iska sii watay, waxoogaa meeshii baan yara nacay, anoo meelaan u dhaqaaqa garan laha. Yaa waxaan go'aan ku gaadhay inaan iskaga tago waxbarashadii iyo waxaanu Nairobi iska aado.